Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo ayaa gaadhay deegaanada Karin Daalood, Madarmuge, Rugay iyo Ceeldibir oo dhaca waqooyiga gobolka Sanaaga, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey suldaanka iyo wafdigiisa. Ujeeddada wafdiga suldaanku hogaaminayo ayaa daaranayd u kuurgalka xaaladda dadka iyo dunyada deegaanadaasi oo uu ka soo jeedo. Geestooda bulshada deegaanadaasi kala duwan waxa ay ku qaabileen wafdiga suldaanka weji farxadeed, iyagoona ugu wan magaca Suldaan Mideeye, maadaama oo uu horey ugu soo shaqayn jiray xilka madax dhaqameednimada, balse hadda uunu si guud u shaaciyey. Deegaanka Rugay oo ka mid ah deegaanada suldaanka lagu soo dhoweeyey waxa ay bulshadu ku qaabileen hadhimo sharafeed ay ugu tala galeen wafdida uu hogaaminayo suldaanku.
Aad iyo aad halkan waxaan ugu soo dhaweynaynaa Suldaan Mideeye. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo Mideeye isku kacaya xidho horumarka ka shaqeeya. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa suldaanka, salaadinta kale la socotana waan soo dhaweynayaa.
Muddo 5 cashoba waxaanu u taagnayn Suldaan Mideeye oo laga doortay gobolka Sanaag, horena uu ahaan jiray odayaasha oday dhaqameedka daacadda ah ee degmada Ceerigaabo ama Rugey. Aad baanu u soo dhoweynaynaa, 100% baanu soo dhoweynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa, waanuna ku faraxnay. Maanta dee oday dhaqameed daacaduba noo ahaa, maantase suldaan guud buuba noqday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaa 6dii aroortii salaadda markaanu ka soo baxnay, waxay 5:15 baanu ka soo baxnay salaadda aroortii. Intaa dadku waa tagnaa, bacadkaa loo taagnaa, intaa waa loo taagnaa. Soo dhaweyn qalbiga la soo dhaweynayey oo la rabo, rabis la rabo oo la doortay oo la adkaynayo ayaa ilaa maalintii Ceergaabo laga doortay. Halka waa la tubnaa, waa la diyaar baa loo ahaa. Insha Allah waxaanu haddaba ka baryaynaa suldaan wanaagsan Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahayna uu gargaaro oo Ilaahay xilka u asturo. Xil weyn waa xil weyn.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa haddaanu nahay deegaanka Ceeldibir Suldaanka Saalax Ducaale Caraale ayaanu halkan soo dhoweyn ballaadhan ugu haynaa.
Waa degaankii Ceeldibir. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa Suldaan Saalax Ducaale Caraale. Waxaanu leenahay suldaan, halkan waa Ceeldibir, waa hooyadii, waa dalkaagii, waa Ceeldibir. Ilaahayo maalintii aanu magacaaga maqlay suldaannimada halkaa aad ka qaadatay lagu sharaxay, halkaasaanu taagnay, waanu ku sugaynay. Dadku heegan buu ku wada ahaa, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa. Waad aragtaa dadku suu taagan yahay. Aad qaaday ummadda u qaaday inuu xilkaa Ilaahay kugu caawiyo, kuu sahlo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo waayeelkii wafdiga suldaanka ku wehelinayay oo tilmaamay in suldaanku bulsho iskuwad leeyahay loona baahan yahay in lala shaqeeyo.
Reer Madarmoge, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta aa u samayseen Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo aad wada garanaysaan. Ma aha innagu soo dhowaynaanno annagu idiin wadno, waa idiin yimi. Waa suldaan Somaliland, waa suldaan Sanaag, waa suldaan reer Ceergaabo, waa suldaan wixii biyaheedu xaggan u dhaceen iminka u socda oo doonaya inuu la hadlo dadkiisii oo soo dhex maro oo soo booqdo ayaannu idinku wadnaa.
Waa loo dhammaa suldaanka caleemasaarkiisa xaggaasuu ku soo dhammaaday. Intan biyaheedu u soo dhacaan badda ayuu maanta u soo amabaxay suldaanku. Laba xaaluuna wadaa. Kow, caleemasaarkiisaa la isku raacay ee lasoo caleema saaray, dadkiisiiba halka jooga la bari maayo maanta, dad la barayona maaha, waa meeshuu ka dhashay, laakiin ta'yiid baa laga doonayaa. Waanu ku ayidnay Suldaan Saalax Ducaale, ma ayidnay. Midda labaad waxa weeye, suldaanku wuxuu doonayaa inuu sii indhaindheeyo oo uu kuurgalo dadkaa doortay dadkiisii ee uu xukumayaa, bal waxay qabaan.
Waxaanu wadnaa maanta Suldaan Saalax Ducaale Caraale oo lagu caleema saaray Ceergaabo. Halkanna waa halkii ku dhashay, xunduntiisu ahayd. Waxaan u keenay inaad nala ayiidaan oo nala qaataan sidaa u qaadateen, sooma idin qaadan. Waa idiin wadnaa sidaa loo waa Suldaan Mideeye, sidaa uu sheegay Cabdullaahina inuu dadkan iyo deegaankan mideeyo, wuxuu qabto horena ugu shaqeeyo, shaqadan uu sii kordhiyo ayaynu u doonanaynaa insha Allah tacaala.
Maanta Saalax Ducaale Caraale midigtana anaa ka fadhiya, bidixdana Muuse Ismaaciil baa ka fadhiya, waxaa ka fadhiya jiif caaqilkii Saalax Ciga Cali Waayeel ayaa maantana bidixda ka fadhiya. Halkaa tusaale waxaa ku tusaysaa in suldaan guud uu maanta isu sharaxay Rugay iyo Jiidan. Markaynu inagu isognahay Waxaad moodaa maanta midayntii lala doonayey maanta inay maanta muuqatay.
Idin caddaynaynaa oo idin sheegaynaa oo idin iftaaminaynaa Suldaan Mideeye maanta inuu ka dhashay gobolka Sanaag Ceerigaabo. Wixii laagaa ka dambeeya waa la soo ayeeyey, waa la soo caleemo saaray, waa loo soo dhammeeyey. Waxaannu maanta u wadnaa gurigiisii uu ka dhashay ee lagu yaqaanay ee caanka ahaa. Sidaa aa ka ballan qaadeen ee intaadan idinla qaadanay, intaasaannu idinka doonaynay. Hawsha guud kan ka shaqaynayey ee noogu daacadsanaa, run baynu maanta isu sheegaynaa.
Waxaanu adiin wadnaa suldaanka hogaaminaya wafdidan Midaye, Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Suldaan Midaye.
Horta marka ugu horreysa saa loo soo dhaweysa heerogay waa ku mahadsantiin. Suldaankan aanu idin wadnana waa suldaankeennii oo wada leenahay, halkana waa ka dhashay.
Waxaanu dee wadnaa boqorkii baanu wadnaa, suldaankii baanu wadnaa, Saalax Ducaale Caraale. Maasha Allah, annagu maaha yani suldaan reer maaha, waa suldaan beele. Waxa weeye beelaha dhulka ka dega suldaankoodii weeye, waa suldaan guud, waa suldaamada Habar Yoonis. Suldaan Midaye ayaa uu ku magac dheer yahay. Suldaan waliba magac buu la soo baxaa.
Joogtay boqorka waa soo ayiday, waana halkii lagu caleema saaray, lagu caano shubay. Halka suldaanka halkaa weeye, halka kanuna waa Gelbiso ilaa Maydh, waa ilaa Maydh, waa xaruntuu ka soo jeeday. Waxqabadka suldaanka inaa arki doontaan, idinkuna dadkii ayiday aa noqon doontaan.
Suldaanka dee waxaannu ku soo doorannay degmada Ceerigaabo, waana loo dhammaa. Iminkana waxaannu halkii uu ku dhashay iyo baanu u wadnaa. Sida wanaagsan ee aad noola qaadateenna waa ku mahadsan tihiin.
Waxaan idin xusuusinayaa oo safarka yaga ka mida tiir muhiima ah inaannu la qaybsanno oo uu suldaanku deegaanka uu ka soo jeedo uu la qaybsado duruufta iyo waayaha iyo xaaladaha ka jirta, waana ta lagu yaqaanaa qof dhaqana. Rabitaanka iyo aqbalaadda suldaanka waxaa muujinaysaa sida lagu soo qaabilay dhammaan meelihii aanu soo marnay oo nala ku qaabilay shucuur xambaarsan, dareen farxadeed xambaarsan.
Suldaan Saalax Ducaale Caraale, Suldaan Mideeye, oo la hadlay bulshada deegaanadaasi uu marayay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada iyo horumarka bulshada, uuna dhinacooda uga baahan yahay inay ugu soo duceeyaan.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida dareenka iyo qiimaha iyo sharafta iyo kalgacalka iyo qiiradu ka muuqato ee aad noo soo dhoweyseen ee u taagnaydeen halkaa. Waxaanu u soo ambaxbaxnay deegaankan ay khuseeyaan gobolka Sanaag ilaa badda. Waxaanu u soconnay inaan deegaankaygii iyo dadkaygii aanu sii aragno, se sii xaadhanno, sii kulanno, wanaag iyo duco aanu kala qaadanno ayaan idinla soconnay. Waxaan idin ballan qaadayaa, Ilaahayna la kaashanayaa, Ilaah idinkana idinla kaashanayaa, inaan wanaag iyo qalbi furan iyo daacadnimo iyo ehelnimo shareecadda Islaamka waafaqsan inaan adinkula shaqeeyo ayaan Ilaahay ka ballan qaadaya. In qalbigeenna Ilaahay mideeyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa si xalaala oo niyada in aa igula shaqaysaan, iguna ducaysaan in Ilaahay xilkaa igu asturo, dariiqa xaqaana Ilaahay uu waafajiyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan daacadnimo sida Ilaahay inagu amray inaan idinkula shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, magaalada Rugay ee gobolka Sanaag.